Waxaa Ilaahay ila kulmiyey meel gurigayga derbigiisa ah, isagoo lasoo dhigay muddo saakii 2 saac camal ah. Ooytintiisa aan maqlay markaan irida soo furay, cunug yaroo meesha gurguranaayo arko, cidlo meel cidlaa gurguranaayo.
Waa hooyo Ilhaan Cismaan Maxamuud oo kafaalo qaaday nolosha wiilkan fariidka ah oo saaka la dhigay ama lagu tuuray mid ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho. Hooyadan ayaa ka mid ah waalidiinta og mudnaanta carruurta, waxayna u fidisay il naxariis wiilkan yar oo waddada la dhigay. Waxayna tani tusaale ka bixinaysaa inaysan dadka Soomaaliyeed dhibaatada isku eegan. Hooyo Ilhaan oo wiilkan u samaysay naxariis waalidnimo ayaa Dalsan ugu sheekaysay sida ay wax ahaayeen.
Cunugan yar waxaa Ilaahay ila kulmiyey meel gurigayga derbigiisa ah, isagoo lasoo dhigay muddo saakii 2 saac camal ah. Ooytintiisa aan maqlay markaan irida soo furay, cunug yaroo meesha gurguranaayo arko, cidlo meel cidlaa gurguranaayo. Garguuradkiisa markaan gadaal u raacana, bacdaana meesha tiila.
Waa gartay, haye, kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay cunugii aan soo qabtay. Cunugii haddaan soo qabtay, waxaan lasoo xiriiran la wadaagay wiilashaan walaalaheed deriskayga oo militariga.
Oo ciidan ah, waa gartay, haye.
La wadaagay. Kabacdin saasaan kusoo baxnay, degmadaan tagnay, degmadana saldhigay noo soo direen.
Haye, saldhigga booliiska. Booliiska marka maxay sameeyeen kadib?
Booliska warqada iga qorqoreen oo calashaan haddii berri ay wax imaadaan cillad ahoo ku socdaa cunugan dadkiisa inay rabaan inay saasay warqad igu qoreen. Anigana hadda waxaan diyaar u ahaa cunugan qofka dhasha hadday imaado inaan ku wareejiyo, haddaan waayan aan hooyadiis u matalo.
Waa gartay, adigu ilmooley kalaa tahay, hooyaa tahay?
Haa, ilmooley anaa, afar carruura ii joogto, kana waa ku shanaysana, ilmihii uu kamid yahay haddaan qof oo u taagan aan waayo.
Waa mahadsan tahay. Marka cunuga da'diisa maxaad ku qiyaastay?
Cunuga da'diisa waxaan ku qiyaasay inuu 10 bilood camal jiro.
Waa 10 bilood ilaa 9 bil.
Gurguurada kasaa iyo meelana waa qabsana.
Haye, ilkama leeyahay?
Maya, ilkama qabiyo.
Waa wiil soo maahan?
Haa.
Horey ma u aragtay arrintan oo kale?
Maya, saakaa igugu horeysay.
Haye, adigu odaygaaga ma u sheegtay in aad cunugan soo heshay oo aad rabto inaad koriso?
Haa, waan u sheegay.
Raalli uu kaaga yahay?
Haa.
Haye, maxaad marka ay kula tahay maadaama aad hooyo tahay? Cunugani ma aha cunug hadda dhashay, waa cunug aad loo dhaqaaleeyay, maasha Allah, sida muuqata. Qaabka loo soo dhigay maxay kula tahay marka?
Wallaahi aniga fikrad ahaantayda haddaan ka hadlo, waxay ila tahay ilmo la dayacay. Hooyo wax soo dhasho waa taqaan ilmo xanuunkooda. Aniga saaka markaan arkay, wallaahi saan uga naxay, Ilaahay baa xaaladayda ogay. Ilaa hadda meeshiga go'da waa ay dhaqaaqaysaa jiirka dhan. Marka waa ilmo la dayacaan dhihi karaa, wax kalan ku tilmaamo aqaan.
Waxaad diyaar u tahay marka inaad haysato oo aad damaanad qaaddo?
Haa, ilmahayga iiga mid yahay, waa saan hore kugu sheegaba. Aniga maanta hadday waalidkiis imaada inaan ku wareejiyaan diyaar u ahay, haddii la waayana inaan koriyo carruurtayda ka mid ahaa.
Marka aad ku wareejinayso, marka ma iyadoo markhaati la rabta inaad ku wareejiso mise qofkii ku yimaadba waa siinaysaa?
Maya, horta bini aadan waa dhib badan yahay. Waxaan aan ula soo xiriiray in degmada iyo in saldhigaba saas waaye. Berrina ani qof aan caddayn loo hayno degmada ila marin iyo taliska ciidamada, ani cunuga inaan marba ku wareejiyo diyaar umay, sababtoo ah bini aadan qofka tegaysa mal qof walba waa iska rabtaa.
Inta badan ilmaha yar ee la dhigo waddooyinka ama meelaha qashinka waa kuwa saacado ama maalmo keliya dhalan, balse wiilkan waa uu ka duwan yahay maadaama lagu qiyaasay mid dhalan 10 bilood. Waxayna dadka arkay qaarkood ay qabaan maadaama cunugan dhaqaalaysan yahay jir ahaan in aan si ku talagal ah loo tuurin, balse ay malaynayaan in waalidkiis laga soo xaday, sida qaar ka mid ah dadkii arkay ay aragtidooda ku cabirayaan. Balse hooye Ilhaan ayaa sheegtay in warbixinta ay u gudbisay saldhigga booliska.
Xiriirka haddeer waxaa la aas-aasay hal sano taqriiban uu ku dhow yahay. Waxaana lagu aas-aasay sababta in dadka dhalinyarta sportsiga ummadda Soomaaliyeed ku nool Kampala in lasoo wada keeno, waayo waxaan leenahay ciyaartooy oo talent leh, khaasatan dalkan hadda waxaa lagu joogaa dal badigood oo refugee ahaana lagu joogaa. So teamkan ku aas-aasnay sababta waxaa keentay in meel aan ku mideyno ciyaartooyda ama dadka bahda sportsiga, yani aan ku mideyno sida ay uga qayb galaan tayada kasoo bixi doonta berito tartamada lagu qaban doono, khaasatan fursadihii haddeer ka furmay national teamka Soomaaliya.
Ma inoo sheegi kartaa tirada ciyaartoyda ee hadda cayiman ee ka tirsan kooxaha iyo sidoo kale xulal kala duwan ee waddanka Uganda?
Horta waxaan sameynay associationo badan baa jirta inaan isku soo xiriirnay, waayo sidaas may ugu dhex jireen ciyaartooy badan, laakiin iftiinkii ka muuqday federationka oo soo bandhigtay kubada aad aad yani u wanaagsan waxay gelisay tayo badan runtii, waayo waxaa la rabaa haddeer xiriirka tiimyada waaweyn ka mid ah KCC oo champions seasonka ka hore ahaa, Viperska, oo yani xolal aad aad u xoogan, maadaama yani taqriiban kala bar national teamka Uganda ay ka dheelaan. Marka waxay arkeen wiilashan waxay leeyihiin runtii skill aad u fara badan oo ka duwan xagga Ugandiska ama dalkan ku noolnahay, laakiin fursadihii ka furmay. Marka waxay dheen xagga trainingyada iyo qaabka tartamadan u gali doono inay sidaan ugu muujino, annagana aan ka qayb qaadano berito xulka qaranka Soomaaliyeed.
Waxaa la socotaa in Soomaaliya markii ugu horeysay ee ciyaaro fiican ay soo bandhigtay isreeb koobka adduunyada, isdhexgalka ciyaartooyda qurba joogta iyo kuwa gudaha. Fariintaas kadib oo hadda sanad laga joogo, dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Ugandana ay door fiican ay ka qaateen ka qaybgalka iyo sidoo kale soo dhaweynta dhalinyaradaas. Mala soo xiriirteen xiriirka kubadda cagta Soomaaliya?
Markay imaadeen xulka qaranka ama xiriirka Soomaaliyeed Sakaafada challengeka ugu dambeeya halkan ka dhacay, waxaan isku daynay runtii in aan tusno wax la yiraahdo team effort. Waayo horta waxaa naga horeeya dalkan kulligeen waa wada leenahay, waana ka mid tahay maanta guul haddee gaarto dhammaanteen baa gaarnay. Runtiina waxaan tusnay yani soo dhaweyn aan caadi ahayn. Waxaan ugu mahad celinaya horta goobjoogka ka ah Soomaalida dalkan ku nool. Runtiina waxaan tusnay, waxaan dhehnay niman yahow wada shaqeyn yani mudan dhexdeena. Aad bana lagu soo dhaweey oo ka mid ahaa presidentka Somali Football Federation Cabdiqaasim, ka mid ah xiriiraha national teamka, iyo Saciid Haybe oo ka mid ahaa runtii ninkii aad juhdi badan u gelay ciyaartooydan isu keenay. Maadaama taasa noqotay, waxaan ku dhehnay anakan albaab baan ii furana, waayo ciyaartooyda East Africa ka mid baan naqaana, khaasatan Uganda, aadna besami uga leedahay East Africa. Marka yaas xiriir wanaagsana naga dhexeeya, insha Allah waxaan rajeynaya inaan sii xoojino.
Xiriir kubadda cagta Soomaaliya waxaa la socotaa in tababaro kala duwan iyo ciyaaro kala duwan ay u aadaan caalamka. Xiriirka oo FUFA ee wadanka Ugandana wuxuu ka mid yahay kuwa ugu horumarsan qaaradda Afrika. Ma la hadasheen madaxa xiriir kubadda cagta si loogu faa'iideysto xiriir kubadda cagta ee FIFA ee wadanka Uganda?
Federationka Uganda oo FUFA waa Football Federationka East Africa, runtii iyaga haddar ugu awooda badan, waayo horta dhaqaalo xoogan bay helaan oo ay ka helaan dowladda. Marka waxaan horta baaqi ugu diri lahaa dowladda Soomaaliya inay aada u caawinto federationka, waayo dalka iyaga calanka u qaada. Xiriirka naga dhexeeya FUFA runtii, maadaama bilow ay tahay wixii, horta waan aad baan isku fiicannahay ilaa presidentka naftarkiisa iyo ka mid ah CEO-ga oo ciyaartooy hore ahaan jiray. Ninkaasna waa nin aad u firfircoonsan oo fahansan yani Soomaalida talentka ay leeyihiin. Marka runtii waxyaalad badan connection hata yani xagga federationka Soomaaliya aad bay ula soo xiriiraan federationka Uganda ku saabsan kubadda, waayo tayadii iyo disciplinkii iyo qeybtay ku dhelaan hata waxyaalo badan bay ka caawinta. Laakiin developmentkay ku gaareen federationka Uganda horta waxaa waaye waa yani nidaam, kadibna waxaa waaye aaminaad, kadibna dhaqaalo. Waxyaalaha ka mida maanta horumar aa ku gaari kartid waa dhaqaalo, dhaqaalona waa loo baahan yahay. Marka aad bay yani runtii wax badan u bedeshay kubadda cagtooda. Waxaan is leenahay anaka inaan berito haddii saas aan ku socono inaan meel gaari doono insha Allah.
Xiriirkiina idinka oo Soomaalida ay ku sugan wadanka Uganda, kaalin noocee ayaad ka filaysaan mustaqbalka haddii aad sii jirtaan?
Runtii horta waxaan xiriir aad ula leenahay hadeer oo ka furmay Uganda futsal, kubadda futsalka. Xiriirna aad u wanaagsan u leenahay, waayo waa ka mid ah qeybta kubadda. Xiriirkaasna waxay noo keentay waxyaalo badan inaan tiimam ka abuurno. Waxaan rajeynaya taasna horta inaan ka sameyno national team futsalka. Xiriirka kubaddana waana kala hadalnay, laakiin waxaan wadnaa qorsho hadeer oo inaan team ka dhisno oo 11 asideka oo kubadda cagta ah, sida beri aan ciyaartooydan u dhexgelino liigan ka midna beri aan noqoto haddii Ilaaha noo idmo aan dhaqaalo fiican u helno inaan liigan Super Leagueaha Uganda inaan ka qayb qaadan anakoo team Soomaaliyeed ah.
Maxay tahay fariintiina u direysaan mas-uuliyiinta xiriir kubadda cagta Soomaaliya oo marar badan aad soo dhaweysaan markay yimaadaan wadanka Uganda?
Waxaan leenahay horta shaqo wacan runtii ka mid anaka aadaan ugu faraxsannahay howsha la wado, waana la soconnaa maalinba maalinka waxba isbedel baa soo socdo. Waana ugu baaqeynaa inaan xiriir xoojino inay sii wadaan Dhaqaale ay geliyaan dhalinyartan, waayo goob kasta aad joogto Soomaalida, bari, waqooyi, koonfur, meel alle way joogtaan, talent fiican way jiraan, laakiin waxay u baahan yihiin dhiirigelin badan, waxay u baahan yihiin training badan ka duwan iyo in la isku heyo teamka. Foundationka markuu aada u culus yahay oo fiican yahay, waxyaalo badan baa lagu gaari karaa horumarkana inay aad.